Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba. Halkan waa Qasaal TV Drama. Magacayga oo saddexanna waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Inkastoo haddare aabbahay uu noqday Xaaji Maxamed, ina Xaaji Maxamed baa noqda. Iiguna soo duceeya, weli aabe xajkii buu jiraa. Ilaahay inuu ka aqbalo inta islaamoo jirta oo dhanna, Ilaahay inuu ka aqbalo inta niyadda ku haysana, Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaan ahay jilaa ka mid ah jilaayaasha aad daawataan. Ma aqaan inaad ahay kaa ugu jeceshihiin, ma aqaan inaa ahay kaa ugu neceb tihiin. Bal horta commentiga iigu soo qora jilaayaasha meesha aa kaga jiro. Bal horta commentiga iigu soo qora oo aan arka bal horta bal shacbiyadda aan ku leeyahay meesha aan arkaya. Horta taa weligii isma weydiin oo isma oran horta bulshada halkee u joogtaa. Kolley waxaan is iraahdaa, waagii hore waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ololaha xaafadaha ka qayb qaata, nadaafadda ka qayb qaata, wacyigelinta ka qayb qaata, dadka tabarta yar ama baahiyaha goonida qaba oo abaabulkooda iyo kicistooda. Laakiin intii dambe waxaan ahaa jilaa, marna waxaan ahaa weriye idaacado ka soo howlgalay sida raadiyowga iyo sida TV-ga, haatanna ku dambeeya dhinacan iyo YouTube-ka. Mar waxaan ahay macalin farta hooyo bixiya ama far Soomaaliga bixiya ayaan ahaa oo dhiga, oo arday badan aan u malaynayo inay halkaana iga daawadaan, meelo kalena iga daawadaan. Waxaan mar kale ahay curiyaha sheekadan, soo saaraha sheekadan Dhalmadoon ay maskaxdiisa ka soo maaxatay isku dubaridaha xagga uu Jamaa binu Jamana uu yahay, waa Jamaaye soo saaraha muuqaalka quruxda badan, kaamiradan quruxda badan. Waxaan aad aragteen 82da qaybood haddii loogu tegayna waa dad yar baa ugu tegey, haddii kalena waaba asaga. Aad baan idinkaga mahad celinaya, asagana uga mahad celinaya. Jilaayaal badan oo rag iyo dumar, waayeel iyo yaryar bale ka shaqeeya halkan. Maalmahan waxaan yara hakad naga gashay riwaayaddii aad la wada socoteen oo Dhalmadoon 82da qaybood maraysay oo aad daawan jirtay, aadkana u jeclaydeen. Iido ayaana soo galay, bil kale oo cibaado ah ayaana soo gashay oo aad ayana qiimaheeda u wadato oo galabta u dambeysay. Waxaan u malaynayaa maqribka baa u dambeeya takbiirteedii. 3 beri baa la wadaa, saddexda beri maantay baa u dambaysa sidaa ku wada taariikhda. Inkastoo dad kale ay jiraanoo waa la kala ciiday, shalay dad baa ciidayey. Ayagana waxaan leeyahay tawfiiqda Allaha noo wada waafajiyo. Kolle waxa la raadinayo waa khayr, daqsigu wuxuu qurunka ugu dhex jiro waa dantiis. Kolle qof walba cibaaduu raadinayaa, laakiin maalintaa yoomal Carafo la taagan yahay oo buurtaa la saaran yahayo baa ya weeye. Annagu marka waxaan leenahay soo dhawaada. Riwaayaddii maxaa ku dhacay, miyay dhammaatay ayay su'aalihii noqonayeen. Waa wacyigelin riwaayadani oo qof kasta oo bini aadana ubad uu u baahan yahay. Waxaa jira gabdho badan ama rag badan oo ilma raadinaya ayaa jira oo dhalmadoon ah, kuwa Hindiya u aadaya, kuwa meelo kale u aadaya, kuwa ugu tegaya xataa tafaafulow, kuwa ugu tegaya geedo, kuwa ugu tegaya dab, kuwa ugu tegaya nooc kasta ayaa ilmaha loo raadinaya. Kuwa waxaa jira ilmaha haddeer god ku ridayo, suuliyaasha ku ridayo, kuwa inkiraya, kuwa dawo isaga soo ridaya, way tiro badan yihiin. Ninba dhinac buu adduunka ka taagan yahay. Anigu riwaayadan waxaan ka sameeyey iyo sheekadaas gadaal baan ka soo keeni doonaa, laakiin waa wacyigelin bulshada dhexdeeda ah. Haatan riwaayadii maxay ku dambeysay weeye midda aan meesha u safray iyo raaligelin aan wado oo ah maalin dhayli inaan idin raaligeliyo, idin soo hor istaago. Waxaa iiga fiican inaan idin raao xilligaasay bilaabanaysaa insha Allah. Berri baa waxaan bilaabaynaa muuqaaladeedii iyo qaybaheedii kale. Wixii ka dambeeya berri ka dambeeyana waxaad arki doontaan sheekadu siday u socotay iyo sida xaalku yahay iyo halkay marayso baad arki doontaan. Fikradihiinu waa noo muhiim oo subscribe ka aan wadano waa 82,000 marka Qasaalka weyn laga yimaado ama Galbaar Media iyo laga yimaado iyo YouTubeyada kale.
Laakiin kan Qasaal TV drama markii aan ka sheekeynayno, waxaan arkaynaa 82,500 oo qof ayuu u leegaraysan yahay, waxaana daawata half million ayaa daawata. Horta share-ta nagu caawiya, subscribe-kana nagu sii caawiya oo meelo dheer dheer noo gaarsiiya. Waxa aan ku xunnahayna noo sheega, ilma adeerayaal, oo waxaad tirahdaan waxaas ka daaya oo caadi noola hadla. Waxaan idin siinay telefonka shashada idiin saaran. Fikradaha aad haysaan nala wadaaga. Actrishooyinka waa loo baahan yahay, actorinta waa loo baahan yahay, laadarinta waa loo baahan yahay. Gebi adinka meesha iskale oo meesha waa meeshiinii. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Aniga ka Cabdishukur ahaan, fikradaha dadka aad baan u jeclahay. Qisada qofka ay ku dhacdana waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo. Waxaan waa media inaan kaga istaagno dhinaca wanaagsan. Waad aragteen maantay dhalinyaradayadii halka ay marayso iyo xaalku siduu yahay. Annaga waxaan jeclaysanay marka bal dhinaca wacyigelinta inaan xoogga saarno. Marka muuqaalkan caawa markaad daawataan, horta bal aniga Cabdishukri ahaan xaggee bulshada uga jiraa? Bal xoogga iisoo saara kabatiga. Inta i necab iyo inta i jecel, anna waa jeclahay. Inta ixamantay, in lagu xanto in lagu xasuusta ka horreysa yidhahdaan, cafi aliyo basaabax. Inta xoogaa wax ii haysa, ilmaadare, iga raalli ahaada, iina soo dhawaada 100%. Aad baan idin jeclahay. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay waa jacayl aan u qabo ummaddan i daawanaysa, meel kasta joog, ama Jabuuti joog, ama Jigjiga joog, ama Gaariso joog, ama Muqdisho joog, ama Hargeysa joog, ama Garowe joog, ama America halka ugu dambaysa joog, ama China jooge, waa idin jeclahay intiina na daawata. Bulshadii Dhalmadoon idiin jilaysayna salaam baa idinkaga, ayagana anaa ka gudbinaya inay idin salaameen oo ciid mubaarak ay idin leeyihiin. Jamaa, dadka ma salaamaysa? Haddana laftigaa waxaan leenahay, jamaa wuxuu leeyahay ciid mubaarak, noo soo duceeya. Mar walbaba garabkiina waa u baahannahay. Qof naga xun oo naga xumaada ma rabno. Gebigeena waxaan rabnaa inaan hal mir isku noqono oo wanaagga ka wada shaqayno. Ciddii wax iga tabanaysa cafi baan kaa codsanayaa, adigana cafi cafiya, aan iscafino, cafi aliya masaabax. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Muuqaalkan waxaan usoo duubay inay riwaayaddii hadda soo bilaabanayso. Berri ayaan duubitaankeeda bilaabaynaa. Qaybna waa haynaa oo qaybahaasna caawa soo gelinayaa malihi, laakiin subscribe-ka, like, share-ta iyo commentiga weliba anugu caawa commentiga u fadhiya, commentiga u fadhiya, anugu commentiga aad bixisaan ayaa u fadhiya, ra'yigaad haysaanna waa usii fadhiyaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Mediaha ku jirta, TikToker ahow ama YouTuber ahow ama Facebooker ahow ama Twitter ahow, meel kastoo aad wax ku qortid, ilma adeeryalo, wanaaggaan ka shaqayno, khayrkaan ka shaqayno, wax walba oo wanaagsan aan ayadana kasii shaqayno. Mar dhow ayadana waxaan la shaqa bilaabi doonaa oo anagana rabnaa inaan halkan kasii sheegno Imara Homes, niman liyaa oo guryaha dhisan, insha Allah inaan la sii shaqayno oo ayagana waan rajaynayaa guryo qurxa badan idiin soo gudbino aan shaqada la bilaabi doonaan rajaynayaa. Halkaasna waa idiin soo gudbinaynaa. Cid allaala intiina dabadda joogtay iyo intiina dalka joogtay iyo inta Kenya nala joogtay oo danaynaya guryo raaxalo oo aad u qurxa badanna, halkaanaan ayagana waxaan leeyahay waa idiin soo gudbin doonaa, waa tegi doonaa. Kameraduna dhinaca way u jahaysan doontaa. Waa markii ayagana aan ya cid allaala cidda kale oo xayeysiin rabta oo filimaanta wax walba ayagana na soo qabta ayaa idin leeyahay. Meeshu waa meeshiinii, gurigu waa gurigiinii, YouTube-ka waa YouTube-kiini. La-aantiin wallaana socon karin, la-aantiin ma socon karayno, mana tillaabsan karayno. Ilma adeeryaal, walaalayaal, habaryooyin, abbaayooyin, wax kastaba, huunooyin, wax kastaba waa noo tihiin, aadooyin, wax kastaba, wallahi waa idin jeclaa, wiilal iyo gabdho iyo ciroole iyo wax kastaba. Da qof kasta oo bila'aadan oo halkan ku jira waa ku jeclaa. Gabar ahow, wiil ahow, hooyo ahow, awowo ahow, Ilaahay ha ku xifdiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta ubadku ka lumeenna Ilaahay ha u soo sahlo, inta ay caasiga ku noqdeenna Ilaahay baari ha uga dhigo, inta baariga u tahayna Ilaahay baarinimada ha uga sii wadaan leeyahay. Inta laga xanuunsan yahay Ilahay caafimaad khayr qaba, inta caafimaadka qabta, inta gaajadu haysa Allah ka saaro, inta fakriga Allah ka saaro, dadka meelaha ka tabanaya Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo.
Aad baan idiin jeclay. Waa Cabdishukri oo idinla jeclaystay ogeysiiskan yar inuu bixiyo. Waa anigii iyo saaxiibkay cameramanka, injineerka oo Jama binu Jamaaye, oo idin leh kan mid lamida intaan idinku hor Qasaal TV oo idinkala soo hadlaysay xaafadeeda dhexdeeda fadhiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.